Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badan, aadaa idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo laabasho wanaagsan. Mowduuceena maanta waxaa uga sheekeyn doonaa sidee markii aad samaynaysid soo jeedin ama presentation ama dad aad ka hor hadlaysid, sidee u noqon kartaa soo jeediyihii ugu wanaagsanaa abid. Anigu kugu soo koobi doono 15 qodob oo aa isleeyahay runtii qof walbo oo rabo inuu soo jeedin sameeyo ama fagaara ka hadal oo dad hortooda rabo inuu mowduuc ama barnaamij ka jeediyo. Kusoo dhawaada daawashada muuqaalkeena maanta. Qodobka ugu horreeya markaas wuxuu noqonayaa: mar walbo diiradda saar dadka aad la hadlaysid. Adiga macnaha isku mashquulin cabsida ku haysato iyo waxa aad dareemaysid, diiraddaada ka leexi ee ku mashquul dadka serviceka ama waxa aad usoo jeedinaysid markaas muhiimadda iyo qiimaha ay leeyihiin. Mar walbo oo aad dadka waxa aad usoo jeedinaysid aad diiradda saartid, waxaa meesha ka baxaayo inaad cabsatid ama aad ka hadashid ama aad ka fikirtid waxa aad sheegi lahayd. Dadkii aad fiirinaysaa, eye to eye interaction aad samaynaysaa, dadkiina engagement aa ka helaysaa oo si fiican ay kula soconayaan. Qodobka xiga marka wuxuu noqonayaa waxa aad ka hadlaysid markaas inaad xiise gaar u yeeshid. Xiise gaar waxaa ugu yeelaysaa dadka waxaa la rabaa inay adiga kaa dhex akhristaan dhiiranaanta aad dareemaysid iyo marka aad wax sheegaysid sida aad ugu kalsoon tahay waxaas markaas aad sheegaysid. Marka lagaa arko adiga waxa aad sheegaysid inaad xiise u qabtid inaad sheegtid waxaas, way ka duwan tahay markii aad ka hadlaysid topic aadan jeclayn ama aad xiiseynaynin ama lagugu qasbay ama iska hadal lagu yiri. Macnaha way ka duwanaanaysaa marka aad ka hadlaysid waxaa xiiseynaysid. Marka dadka markaa kala hadlaysid mowduuc ama ciwaan xiise gaara aa u haysid ama aa u leedahay, dadka attentionkooda, soo jeedkooda wuu ka wanaagsanaan doonaa markii aad ka hadlaysid mowduuc xiise gaara aadan u lahayn. Marka muhiim ma ahan mowduuca aad ka hadlaysid inaad jeceshahay ama xiise gaara uu kuu leeyahay mar walba, laakiin waxaa muhiim ah xitaa mowduuca inaad adiga ka dhigi kartid mid xiise leh. Hadduu qosol yahay, qosol jeli kartid. Hadduu xanaaq iyo yahay, xanaaq jeli kartid. Hadduu yahay, ma arkin, oo calool xumo iyo murugne, murug laga dhex arki karo. Taasay marka dadka kugu jeclaanayaan inay ku dhageystaan bilowga mowduucaaga ilaa dhammaadkiisa. Qodobka xiga marka wuxuu noqonayaa qodobkan oo marka aad muhiim u noqonaya runtii, waxaa waaye diyaarsanaanta. Waxa aad ka hadlaysid oo aad rabtid dadkan inaad la soo hor istaagto, horta inay ku diyaarsan yihiin. Mar walba oo waxa aad ka hadlaysid aad soo baartay, cilmi baaris badan aad gelisay, waqtina aad ku bixisay oo aad ay kuugu diyaarsan yihiin, dhiiranaanta aad dareemaysid way ka duwan tahay marka uusan ku diyaarsanayn. Mar walbana ogsoonow dadka caqliyadooda iyo maskaxdooda ixtiraam. Dadka aad ka hor hadlaysid waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dadka cilmi badan, kaa aqoon badan, kaa garaad dheer, da ahaanna kaa weyn marka qaar. Marka ixtiraam dadkaa soo hor istaagaysid, una soo diyaarso wax walbo lagu diray. Xitaa qodobkan wuu ku adkeynaya, xitaa haddii ay tahay waxaa taqaanid. Waxa aad taqaanid waxay u baahan yihiin isku aadin, soo koobid iyo macluumadii meel resource lahuba inaad kala imaadid, kadibna si boor qaadan oo dhiiranaan leh dadka inaa ula soo hor istaagtid. Qodobka xiga marka oo muhiimka ahna marka waxaa waaye qodobkan, waxaa waaye mindset. Waxa adiga aad dareemaysid oo la rabo inaad iska dhaadhicisid markaad dadka hor taagan tahay oo aad ka hor hadlaysid, mowduuca aad ka hadlaysid malayso inuu yahay mowduuc guulaystay, yacni mowduuc waxtar leh. Ha isdhihin adiga oo calaamad su-aal ha isgelinin: alla, mowduucan amaa laga heli waayaa dadka, am aysan ku raaxaysanoonin, amay joogaan dad kaa fiican oo kaa aqoon badan, ama lagugu yaxyaxooda, ama waxyaabahaas oo dhan. Maxaa waaye? Mindset inta ka imaanayo waaye. Adiga dareen isku kalsooni, dhiiranaan, soo hor istaag dadka adigoo malaysanayo iskana dhaadhicinayo mowduucan aan ka hadlooyo saameyn badan oo yeelan doonaa, dad badanaa wax kala tegi doono, because qodobkan qodob ka horreeya muxuu waa soo diyaar garooday. Wax walbo lasoo diyaariyana dadka waxbay ka faa'iidaan. Ha qiimeynin hana fiirinin dadka yarka ah oo farakutiriska oo dhici karto inay meesha aa ka hadlaysid joogaan. Marka adiga sawiro in mowduuc biyo kama dhibcaan ah inaad soo jeedisay oo dadkana ay kala laaban doonaan feedback ama meesha ay kala laaban doonaan, ay kala tegi doonaan, adigoo ma arkino garaadkooda ama maskaxdooda ama waayo yacni wacyigooda wax badan kusoo biiriyey. Marka taas aaday muhiim u tahay inaad adiga iska dhaadhicisid, kadib marka dadka qaadanayaan. Laakiin haddii adiga gudahaaga ay ka guuxayso alla, taasna macnaha waxyaabaha kaa dhigi karay ka mid tahay in ma arkino soo jeediye wanaagsan aa noqon weysid. Qodobka xiga marka muxuu noqonayaa? Qodobkan wuxuu egyahay runtii qodobkii hore. Waxaa waaye negative thoughtska iska saar dhammaantooda. Yani waa isdhexgeliyey.
Mar walbo adiga iskula hadal si positive ah. Mararka qaar inta xilliga diyaarinta aa ku jirtid, xitaa haddii aadan ahayn soo jeediyo wanaagsan, xilliga diyaarinta aa ku jirtid, saaxiibada, reerkaaga, haddii dad aadan la deganeyn, kaligaa muraayadda hor istaag, yacni ka soo horjeedi waxaas aad sheegi doontid biri ama saa dambe aad dadka ka horjeedin doontid. Muraayadda ka horjeedi, kadibna adiga si positive iskula hadal. Qaab istaagaaga, qaab hadalkaaga, body languagekaaga, waxaasoo dhan si positive ah markino adiga isaga bixi macnaha feedback. Taas waxay ku siinaysaa, haddii aad samaysid ka hor inta presentationkaaga la gaarayo, waxay ku siinaysaa xilliga presentationkaaga ama public speakingkaaga markii la gaaro in dhiiranaan aana caadi ahayn lagaa dareemo. Qodobka xiga marka muxuu noqonayaa? Iigu kaadi marka intaanan u gudbin qodobka xigo. Aada u xamaasaysanahay markaan ka hadlayo presentation skills iyo public speaking iyo wax la xiriiro, maxaa yeelay hadda kahor waxaa jirtay course dhammaystiran oo ka kooban ilaa 10 video oo aan ka sameeyey oo online-ka ma arkinoo aad ka heli karaysid. Marka haddii aad danaynaysid coursekaas, insha Allah nagala soo xiriir number ku qoran halkan ama qaybta descriptionka si gaar u dhigi doonaa. Teamka oo technical teamka ma arkin oo ku qaabili doono. Coursekaasna waa helaysaa haddii aad danaynaysid inaad baratid ama aad ku dhiban tahay yani qaabka presentationka iyo wax lamid a. U gudubna marka qodobka xigo. Qodobkan runtii aad uu muhiim u yahay. Mar walba oo lagu diro muxaadaro ama inaad dad ka hor hadlaysid ama presentation wuxuu doona ha ahaado, waa muhim inaad og tahay dadkaa la hadli rabtid yeeyihiin. Haddii lagu yidhaahdo bal mawduucan soo diyaari, waa ka hadli doontaa, no, ha yeelin. Ogow dadkaa ka hor hadli doontid. Waxay wax weyn ka dhigan tahay inaad og tahay dadkaa ka hor hadli doontid. Presentationkaaga ama public speakingkaaga noocoo doona ha ahaado, diyaarintiisa ayay lafdhabar u tahay. Haddii ilmo ala hadlaysid, qaabaa u diyaar garoobay. Haddii dad waaweyn ala hadlaysid, qaabaa u diyaar garoobay. Dadkaas waaweyn yey yihiin? Ganacsata haddii ay yihiin, qaabaa u diyaar garoobay. Haddii dad caafimaadka ka shaqeeya ay yihiin, qaabaa u diyaar garoobay. Arday jaamacadeed oo waxbarashay wax lamida lagala hadlaayo, qaabaa u diyaar garoobay. Marka waxaa kaloo muhiim ah meesha oo presentationkaaga ka dhacay. Stage maa lagu diyaariyey? Meel oo fadhi miya oo layska soo horjeesanayo? Meel yar oo coworking space miya? Waxaas oo dhan waa muhiim inaa ogtahay spaceka, inaa ogtahay dadka aa ka hor hadlaysid. Labadaas qodob aaday muhiim u yihiin. Haddii aa ogtahay, trick aa haysataa, waxaana soo diyaarin kartaa presentation laga qeyliyey oo iyadoo weli loo baahan yahay in lasii dhageysto bye bye aa dhihi doontid. Qodobka xiga marka muxuu noqonayaa? Qodobkan runtii aad uu muhiim u yahay. Wuxuu noqonayaa, markii lagu dhiibo presentationka, ku bilaaw qaab cajiib ah oo aanan hore loo arag, kuna dhammeey qaab kasii cajiibsan. Maxaa loola jeedaa? Tips and tricks aa jiraan oo insha Allah haddii courseka aa xaadirtid ama qaadatid aad si faahfaahsan ugu heli doontid, laakiin qayb ka mid aan kuu sheegayaa. Waxaa soo gashay presentationkii, stageka lagugu wacay, hebel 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 ama heblaayo hebel aan maanta ku casunnay meeshan inay presentationkaas ciwaankiisa noocaas yahay ay soo jeediso. Dadka marka daqiiqadaas ugu horeeyo way rajaynayaan qaabkay hadal ku bilaabi doontaa, yani see kusoo geli doontaa stageka. Meelahan waxaa marka tips and tricks ku jiraan, qaabo badanaana lagu soo galaa. Marka ugu horeeyaa soo gashid, waxyaabaha ku anfici kara waxaa ka mid a oo dadkana ma arkinoo ay attentionkooda ku qaadan kartid, salaan kadib isla markii inaad kaftan ku bilowdid oo dadka qusulsiisid. Waxyaabaa attentionka lagu qabsaday ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inaad soo gashid stageka, aadan hadlin, yacni ugu yaraan daqiiqad oo kale ama nus daqiiqo, mayga ama meesha stageka inaad soo istaagtid, just aamus, fiiri dadka. Arrimahaas dadku way yaabayaan. Marka waxay isdhahayan, ninkan soo istaagay oo titleka leh, la wacay, la casuumay, presentation loo diray, aamusayo. Waxay ka mid tahay trickska attentionka dadka dhan lagu helo 100%. Waa qaar ka mid a yani trickska la isticmaalo. Then strong, waa soo istaagtay adigoo posturekaaga saxan yahay. Ma la rabo humbleness, yani garbaha isku dhacsan, yani dushaada isaan u laabanta, no. Chestigaaga banaanka soo dhig, garbahaaga hoos u dabci, saas u fiiri dadka, qoortaadana ay banaanka taala, macnaa hoos fiirinaynin. Eye contact muhiim waay macnaha. Hoolka dhankan ka bilow, haddii ay qol yar tahay dhankan ka bilow, dhankaas geey, fiiri, ha hadlin. Wow, dadka dhan waxay isleeyihin, bal maxaa soo socda, maxaa la sheegi doonaa? Then waxaa sheegi rabtid bilow ama mayga qabso, kaftan ku bilow. Labadaas aan ka dhehenaa. Strong ku dhamee maxaa waaye? Badanaa presentationka dhammaadkiisa dadka qaar way caajisayaan. Marka maxaa lagaga baahan yahay meeshan? Kaftan ku tur ama qaybta ugu muhiimsan oo presentationkaaga aa ku sheegi lahayd kusoo koob.
Haddii uu yahay waxa aad ka hadlaysid wax science ah ama scientific ama cilmi haddii ay yihiinne, slideka ugu dambeeya ama waxa ugu dambeeya ka hadlaysid ka dhig take home message. Yani meeshaan marka laga tago messageka ay guriga kula laaban lahaayeen, kusoo koob shan point, saddex point, afar point oo wixii aad ka hadlayso dhan ku noqon karo applicable ama applicable, wax la dabaqi karo. Yani qofka markuu gurigiisa tago, waxaa ka sheekayso kale mithaal biyaha nadiifka ah, sida loo sameeyo biyaha, loo karkariyo, nadaafadoodii, biyaha la cabayo, wax noocaas ka hadasha. Points u sheeg qofka markuu gurigiisa tago uu biyaha nadiifka ka dhigi karo, macnaha wax lamida, yani tusaalaha ugu dhowaayo. Marka qodobkan, qodobka xiga marka muxuu noqonayaa? Isticmaal luqad adag. Yani maxaa ula jeedaa? Yani luqad xoogan, yani adeeg yaanan dhihin luqad xoogan, waxaa uga jeedaa isticmaal clear and concise yani language, oo ah hadalkaaga waadix ha ahaado, hadal la fahmi karo, meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado leh. Ha isticmaalin kelmadaha oo badanaa ciyaalka xaafadda, yani kelmadaha suuqeedka iyo hadalladaas ha isticmaalin. Ha isticmaalin haddii waxa aa ka hadlayso oo yahay wax cilmi ah ama macluumaad, ha isticmaalin kelmadaha bulshada dhan aysan fahmi karin. Isticmaal, isku day wax walba inaad luqadda markaas localka ah ama meesha aad joogtid ama dadka meesha jooga luqadday wada fahmi karaan inaad ku dabaqdid, mar walba tarjumtid. Haddii Af Soomaali aad ku hadlaysid, kelmad la fahmi kara isticmaal. Hadalkaagana macnaha ha yaraado intuu badan lahaa, oo yani hadal bata macno male, soo maahan? Kiisa ugu yar aa ugu faa'iido badan. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Marka hadalkiisa ugu khayrka badan waa kan ugu yar uguna faa'iidada badan. Qodobka xiga marka muxuu noqonayaa? Qodobkan kii horu raacsan yahay, wuxuu noqonayaa yani kala bedel codkaaga. Markaa hadlaysid oo aad dadka hortaagan tahay, lama rabo cod rhythmical sound ah, yani saan ku bilowday saas ku dhama, anigoo ah maanta waxaan idinkala hadlayaa mawduuca noociisa siyaasada. No, no, saas maahan. Dadka waxaa la rabaa wavy inuu noqdo codkaaga. Mar cod dheer kusoo gal, gaabi, cod dheer kusoo gal, gaabi, cod yani cod gaaban oo waxa aa isticmaalaysid mic ama haddii dad aa hortaaganta la maqlaynin ma la rabo. Yani waxaa la rabaa hadal oo qofka mar inuu ku fiiriyo, maxaa la sheeg, mar hurdada kaga kici, marna ku seexi. Ma fahamsan tahay? Vocalkaaga inuu aadkaas isku bedbedelaya la rabaa. Aaday muhiim u tahay qodobkaas. Qodobka xiga marka muxuu noqonayaa? Qodobkan runtii waa sheekadii. Mar walbo isku day inaad storytelling samaysid. Dadka way jecel yihiin sheekooyinka. Waxaa laga yaabaa muxaadaradii ama topicgii maanta dhan aad jeedinaysay, hal sheeko ka mid a sheekooyinka aad sheegtay keliya in la xasuusto, inta kale aanan la xasuusinin. Haddii aan nahay Soomaalidana waa jecelnahay macnaha sheekiya shaaxa Allah hawshan waa sheekaysiga waa ka dambeynaa. Sheekada ha ahaato sheeko dadka qalbiyadooda wax ku reebi karto, faa'iido leh, yani wacyigooda bedeli karto, noocay doonta haata, kaftan, qosol, ay xaaga. Marka sheekada lagama maarmaanay u tahay presentationka haddii aad rabtid inuu noqdo effective presentation. Qodobka xiga marka muxuu noqonayaa? Qodobkan waxaa waaye runtii mid aad iyo aad muhiim u ah. Ha iloobin in aad samaysid breathing. Maxaa waaye? Mar walba oo aad dareentid in hadalkii, yani kelmadihii aad isticmaali lahayd aysan si wanaagsan isugu kaa dul saarneen, mar walba oo cabsi aad dareentid, mar walba oo yacni jarays istaagaaga, waxaasoo dhan aad dareentid, isku day trigan inaad isticmaashid. Qaado deep breathing. Okay, taas maxay kaa caawinaysaa? Markaad deep breathing qaadatid, jirkaaga dhammaan nudayaasha kala duwan, tissuega waxaa la gaarsiinayaa oxygen capacityga ugu badanaa la gaarsiinayaa. Maskaxdaadii, gacmahaagii, lugahaagii. Dadka qaar gacmahay ka jarayaan markay hadlayaan, dadka qaar way ka dhididaan gacmaha, dadka qaar istaagaa dhibo, dadka qaar, okay, yani trigan aad uu muhiim u yahay. Marka neef xoogan qaado, sii daa neeftaas. Marka waxay kaa dhigaysaa in fresh aa noqotid, hadalkana aad sii wadid markaas oo aadan ka cajisin. Macnaha marnaba ha iloobin. Xitaa stageka badanaa tan waxay gaar u tahay marka ugu horeeyo stageka lagu waco ama meesha laga hadlaye, hebel hebel ama heblaaya hadlayso marka la yidhaahdo, sida badan waa xilliga ugu badan oo garaaca wadnaha bato, cabsida ugu badanna la dareemo. Xilligaas isticmaal trigan. Neef xoogan qaado, labo, saddex, afar, shan neef oo waaweyn xataa qaado. Mulu yani ha ka baqin dadka hortooda ku neefso, no problem, ha xishoonin. Inta presentationka uu kaa halaabi lahaa, neeftaada qaado, presentation macaan siida. Okay, qodobka xiga marka maxaa waaye? Qodobkanne kii ka horreeyo marka oo taabacsan yahay. Markaas aad neefsanaysid, kan wuxuu ku leeyahay isdabci. Yacni mar walbo Oo aa istaag taagtid. Istaaga aan ka hadlaynay haddaay wuxuu ahaa jirkaaga, posture-kaaga istaaji. Mar walbo oo lafdhabartaada ay toosan tahay, waxaa lagaa dheehanayaa confidence, dhiiranaana laga dhadhansanaa meeshaas. Mar walbo oo aa si yani khaladaadka meeshan waxaa ka mid ah, yani haygaral noqdaan gabdhaha qaar waxay sameeyaan oo Soomaaliyeed, xijaabka afka la saarana. No, qalad waay taas. Dadka ha soo hor istaagin. Inshareerka, okay, inshareer waa xiranaa, laakiin adoo inshareer wadata xataa si dhiiran u istaag. Okay, wiilasha qaar maxay sameynayaan? Lugoo gaabsanaa, maygoo qabsanaa lugo. Maxaa waxaas macna? Qalad waaye. Jirkaagu toosan, murqahaaga dabci, cabsida iska saar, relax. Dadkan meesha jooga xitaa haddii aa fahmi weysid, yacni geedo meesha yaalla ka soo qaad, yani maskaxdaadaba ka tir. Saan helicopter camal indhaha umarmari iga dhan, mid gaar ha fiirin. Kan ugu eegmada badan hadduu ku cabsi geliyo, ka jeeso, kan kala fiiri, saas oo kale. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? Relax and deep breathing, neef xoogan qaado. Okay, qodobka xiga marka maxaa waaye? Qodobkan waxaa waaye si gaar ah haddii aad ku cusub tahay presentationka ama inaad fagaaro ka hadasho, dad soo hor istaagtid, ku dadaal inaad ku bilowdid small groups, dad yar, saaxiibada ka hor adal istaag, ka qayb qaado sheekada adigoo taagan hortooda taagan. Haye, groupka badi, group yar yar ku bilaaw. Marka dambe si tartiib tartiib ah, galaaskaaga hadduu galaas yar yahay ka hor istaag. Haddii galaaskaaga uu badan yahay, groupka wax isla akhrisataan, galaas ka hor istaag. Beri waxaa gaaraysaa 2000 oo qofood adoo hortaagan macnaha. Taasna aaday u macaan tahay runtii. Marka small, tartiib tartiib. Ma jiro qof maanta ku dhashay heybadan, yani oo inuu soo hor istaago dadka kumanaan, yani si taha uga hor hadlayo. Ma jiro qof ku dhashay. Qof walba wuxuu kasoo bilaabay si tartiib tartiib ah, wuuna ku dalaacay macnaha. Marka adiga ka bilow dad yar, saas oo kale. Qodobka xiga marka maxaa waaye oo muhiimka ah? Qodobkan waxaa waaye aqbal inaad qaldami kartid. Qaladkaas aa qaldantayna wax ka baro. Qaladka aa qaldantayna yuusan ku cabsi gelinin. Sababta maxaa waaye? Haddii aadan qaldamin oo aadan mistake samaynin, wax ma baranaysid. Marka waa muhiim qodobka, aaday muhiim u tahay. Haddii laakiin mistake hadda ka hor maalin dad aa soo hor istaagtay, yacni hadduu yahay macalin ama tababare ama dadkii aa ka hor hadlaysay ay kugu qosleen, ay kugu yaqyaqoodeen, ama dabcan mistake kaa dhacay, waxbaa baranaysaa. Haddii ka waran marka uu kugu dhaco fight and flight, meesha aad isaga carartid oo mar damba dad ma hor istaagaya? No, taas waxaa waaye weligaa wax la qaybsanaysid. Waa ku qasban tahay inaad dadka hor istaagtid. Okay, keliya wax ka baro, qiimey adiga progress ma sameynaysaa. Presentationkayga hore suu ahaa, kan see waaye, kan beri inuu tan kan maanta kasii fiicnaada marka la rabaa. Okay, aaday muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya marka, qodobkan aaduu muhiim u yahay. Wuxuu ku leeyahay ka baro dadka kaa fiican, wax ka baro. Haddii aad jeceshahay ama ku dhiban tahay ama ku liidatid oo aad rabtid inaad samaysid horumar ku aadan dhanka fagaara ka hadalka, wax soo jeedinta, si dhiiranaan iyo xigmad ay ku dheehan tahay, haddii aad rabtid dadka inaad usoo hor istaagtid, waxaa u baahan tahay dadka expertska ah inaad wax ka baratid. Tusaale, YouTube-ka gal. Dadka ma arkino, waxaa jira dad oo ma arkino presentation skillska heer sare ka gaaray caalamka, adduunka, marba waddan inay u safraan, dad ka hor hadlo, dhiirigeliyayaal ah. Muhiim maahan dhiirigeliye, xirfad walbay leeyihiin. Muhiimadda maxaa waaye? Waxaad taqaanid inaad dadka sii bari kartid, soo hor istaagi kartid, wacyigelin samayn kartid, wax kaga bedeli kartid aqoontaada oo keliya. Xataa muhiim maaha inaa tababaro nololeed iyo dhiirigeliye, waxaas balabalada iska dhaaf. Muhiimadda marka maxaa waaye? Dadka kaa fiican wax ka baro. Haddii aa u aragtid inaan annaga nahay dadka kaa fiican, ishtiraag ama qaado koorskeena. Waxaa hubaa 10-kaas video, insha Allahu tacaala, haddii aad daawatid, keliya ma ahan laakiin inaad daawatid, waxa aad ka baratidna practice garaysid. Dad badan oo horey u qaateen waxay nala wadaageen runtii feedback aanan caadi ahayn, in isbeddel xoogan ay ka sameeyeen presentationkoodii, cabsidii ay qabi jireen. Haddana marka ay qaateen yani coursekaas yarka ah oo 10-ka video ah, in wax badan iska bedela. Marka haddii aa u aragtid inay coursekeena markaas ay adigana ku anficayso, welcome, join us, iska diiwaangeli. Haddii kalena ka daawo YouTube-ka iyo meelaha kala duwan. Annaga macnaha ma dhahno coursekeena adduunka ugu fiican, no, dad naga fiicanaa jiraan. Laakiin haddii coursekeena aa qaadatid, I hope inay wax kaa bedesho, waxna kugu soo kordhiso. Marka waxaa rajeynayaa insha Allah mowduucan oo runtii aa isleeyahay khibrad yar waa u leedahay in kugu filan, maadaama aa ahay international trainer ama qof diploma ka wato waxaa la yidhaahdo training of the trainers.
Waxaa u arkaa in aa ahay qofka munaasabku ahaa inuu presentation ka hadlo. Waxaa rajaynayaa in uu wax kugu soo kordhiyay, aana wax ka faa'iiday mowduucan. Haddii uu kugu filan yahay, haddii course-ka aa qaadanaysidne, waqtiga soo aadan aa isbeddel ka samayn doontid qaabka fagaara ka hadalka iyo wax soo jeedintaada. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha iloowin, waxa uu keliya ah kanaalkan ku caawin kartid waxaa waye laba shay: inaad muuqaalka like saartid, inaad kanaalka just subscribe aad dhahdid. Waxaana inoo balana insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.